Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsanoo wacan, galab wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa maxaa ka soo baxay shirkii ka socda magaalada Kambaale ee dalka Uganda, kaasoo ay ka qayb galayeen hogaamiyaasha qaar ka mid a dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliyana uu goobjoogga ahaa. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa war murtiyeed uu ka carooday madaxweynaha Soomaaliya, Villa Soomaaliya siyaasadeedana lagu duray oo shirkaasi laga soo saaray, taasoo lagu dabaqayo in laga heshiiye arrimaha siyaasadda Soomaaliya inay tahay nabadgelyada iyo sidoo kale amniga Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale wasiirada gaashaandhigga ee dalalkaas oo kulan ku yeesha Kambaala ayaa iyaguna go'aamiyey in ciidanka qalabka sida Soomaaliya kaliya aan lagu dayi karin dagaalka argagixisada. Waxay sidoo kale sheegeen in argagixisaduna ay diyaargarow ku jireen muddooyinkii dambe taniyo markii dib loo dhigay dagaalka Al-Shabaab. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa isbahaysigii ay ku biirtay Soomaaliya ku saabsanaa dagaalka ka dhankee lagu qaadayo kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo amniga Soomaaliya qalqalgeliyey, iyo warar xaqiijinaya in kooxda Xuutigu ay ka fiirsanayaan inay Soomaaliya ay weerar ku soo qaadaan, dabcan ay qayb ka tahay dalalka saxiixa heshiiska ku saabsan in la burburiyo kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Intaasi waxaa dheer dowladda Ciraaq oo la sheegay in Xuutiyiintu ay ka soo weerareen dhinaca Sacuudiga, taasoo suurtagal ka dhigaysa jawaab degdega inay ka bixiyeen isbahaysiga Masar, Turkiya, Sacuudiga iyo Bakistan iyo Soomaaliya ay qaybta ka yihiin iyo dhowr daloo kale, kaasoo lagu muujinayo in amniga badaha muhiimka ah ay dalalkaasi wax laga weydaabay go'aamiyaan. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, galab wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV, waa 31-ka Julaay, waa Jimco. Waxaanay Maxamed Diini. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Maxaa ka soo baxay shirkii ka socda magaalada Kambaale ee dalka Uganda, kaasoo ay ka qayb galeen hogaamiyaal muhiim ah, gaar ahaan hogaamiyaasha inta badan dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo doonaya markaan in go'aaminta ciidanka howlgalka AUSSOM ee la sameeyo isbeddel, inkastoo war murtiyeedka lagu sheegay sida warbixinta ku xusan in la raadiyo dhaqaalo ku filan ciidankaasi muddada cayiman oy dalka sii joogayaan, sanadkan dhammaadkiisana dalka aysan ka bixin, laakiin 20 bilood ilaa 18 bilood oo hadda kadiba dalka ay sii joogaan. Qodobo waxaa ku jira warmurteedka ka soo baxa marka la eego nuxurka warbixinta in dowladda dhexda Soomaaliya loogu baaqay inay muhiim tahay in arrimaha lagu dabaqay heshiis siyaasadeed dalka si loo ilaaliyo xasiloonidiisa, taasoo muujinaysa in xubnahan ay xuseen inay muhiim tahay amniga Soomaaliya ama amniga Soomaaliya inuu muhiim u yahay amniga dalalka Geeska Afrika, taasoo muujinaysa in muhiimad gaara la siinayo. Dhinacyada ka qayb galay ee wadajirka ah ayaa si wadajira u sheegay in guusha laga gaaray dagaalka nabadiidka lagu jira uusan ku imaan karin howlgal militariyo kaliya, balse sidoo kale xasilooni siyaasadeed inay muhiim tahay in laga helo Soomaaliya, sidoo kale dhismaha hay'adaha dowladda ee dalka Soomaaliya in iyaguna ay go'aamiyaan. Waa sida ku xusan warbixinta laga soo saara shirka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Qodobadan ayaa lagu markaasi muujiyey shirka Kambaala ee kaas oo ay ka qayb galeen hogaamiyaasha ama markaasi wakiilo ka socday hogaamiyaasha dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya, waxaana goobjoog ahaa xubno ka socday sida la sheegay Midowda Africa, urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay, marka laga soo tago dalalka lixda ah oo ciidanka ku taageeray Soomaaliya: Masar, Burundi, Kenya, Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, taasoo muujinaysa lagu daray Uganda, taasoo muujinaysa in dalalkani soo saareen go'aamo markaasi wada jira. Warmurteedka waxaa lagu sheegay, daawadayaal, in Soomaaliya weli ay khatar ugu jirta kooxda Al-Shabaab, amniga Soomaaliyana halis ku ah, isla markaana ay la sii wado beegsiga lagu hay argagixisada, taasoo muujinaysa qodob ay ku dabaqeen ama ay ku lifaaqeen. Dalalka ka qayb gala shirkan ayaa carabka ku adkeeyey in dagaalka ka dhanka kooxahan lagu markaasi lamaaninayo xoojinta maamulka, dib u heshiisiinta siyaasadda, kobcinta dhaqaalaha, wax ka qabashada saboolnimada.
Si loo helo nabad iyo sidoo kale xasilooni siyaasadeed oo ka hana qaada Soomaaliya. Shirkan sidoo kale waxaa ku nuxnuuxsaday muhiimadda kala guurka Soomaaliya uu u leeyahay amniga dalka iyo qorshaynta, iyadoo laga digay in ciidamo markaasi laga saaro ama markaasi lagu wareejiyo ee meelo aan munaasab ahayn ay abuuri karaan tafaraaruq iyo firaaq ku yimaada amniga Soomaaliya, si ay uga faa'iidaystaan kooxaha halista ah ee nabadiidka ee ka howlgala Soomaaliya. Waxaa sidoo kale laysku raacay in mustaqbalka amniga Soomaaliya uu ku xiran yahay dhismaha ciidan Soomaaliyeed oo awood leh, kuwaas oo si buuxda ula wareegi kara mas-uuliyadda sugidda amniga dalka ee Soomaaliya. War murteedkan ayaa xasiloonida siyaasadda Soomaaliya ku tilmaamay tiirka ugu muhiimsan ee nabadda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale loogu baaqay in wadahadal joogta iyo iskaashi dhow oo u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada uu yahay tiirka lagama maarmaanka. Dalalkan ayaa shirka ka qayb galay waxay xuseen in maalgelinta howlgalka Midowga Africa ee AUSSOM weli ay tahay mudnaan muhiim ah, iyagoo ugu baaqay beesha caalamka inay sii wado taageerada dhaqaale si loo ilaaliyo guulaha amniga ee laga gaaray, si uusan dib u dhac ugu imaan natiijooyinkii hore ee muhiim ku ahaa xasiloonida amniga Soomaaliya, taasoo muujinaysay qodob lagu xusay inay muhiimad gaara u siinayso Soomaaliya marka loo eego warbixinta rasmiga ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkan ka qayb gala kuna sugan magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ayaa la sheegay inuusan jeclaysan ama aysan cajibin fariinta ku saabsan heshiis siyaasadeed inay muhiim u tahay xasiloonida Soomaaliya iyo midda Geeska Afrika. Sidoo kale in buddhigga dagaalka argagixisada uu yahay inay wada shaqayn dhaba ay yeeshaan maamulada iyo dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo muujinaysa haddii ciidamada siyaasadda lagu yacni dabaqo marka la fasiro warkan oo ciidanku ay siyaasadda ku milmaan inay furmaha qaarna soo banay karaan, tafaraaruq uu imaan karo, ciidanku kala jebi karaan, halkaasina cadowga uu ka faa'iidaysan karo. Waa marka la taxliilin lagu sameeyo nuxurka warmurtiyeed. Sidoo kale haddii ay yacni siyaasadda aan heshiis lagu ahayn, sida doorashada, dastuurka, wada shaqaynta dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dhammaan saamilayda siyaasadda, waxaa meeshaasi ka imaanaya abaabulo kala duwan, xagaldaacin iyo sidoo kale faruur amni oo nabadiidkuna ay u arkaan fursadaha ugu muhiimsan oo Soomaaliya markaasi ay kusii joogi karaan. Tusaale, xilliga doorashada waa xilliga yani sidan xogta ku hayna, xilliga doorashada waa xilliga nabadiidku ay ugu jecel yihiin inay fuliyaan howlgal, sababto ay tahay dhacdooyinka xilligaasi dhacaya waa kuwo isku milan oo aan la kala saari karin: ma sirdoon ayaa fuliyey, ma shabaabaa fuliyey, ma mucaaradaa fuliyey, mise dowlad? Tusaalahaasi waa kuwa ugu waaweyn, waana kuwii dhacay 2021 ilaa 2022, iyadoo xitaa dilalkii xildhibaanada baarlamaanka loo geystay, qaraxyada lagu qaarajiyey, ay lagu hadla galeen arrimo siyaasadeed, kuwo sirdoon iyo dowladdii markaasi xukunka joogtay oo mucaaradka is haayeen. Waana meelahay muhiimka u tahay in go'aan laga gaaro yacni siyaasadda iyo sidoo kale wadajirka ummadda, doorashooyinka dowladda dhexe, dowlad goboleedyada. Arrimahaasi marka waxay buddhig u yihiin shirka ka socda Kampala. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo markaan u arka in arrimahaasi ay yihiin kuwo markaasi siyaasadiisa ee liddi kuwa marka la eego joogitaankiisa Villa Soomaaliya ee muddo dhaafka ah, iyo sidoo kale marka la eego dooda ku saabsan dastuurka iyo doorashooyinka. Villa Soomaaliya waxay u arkaysay kaliya in dowladda dhexe lagala xaajoodo, arrimahaasina lagu xuso ama loogu mahad celiyo, laakiin taa beddelkeeda waxaa hadda socda isbeddello waaweyn. Almuhiim, shirarku way sii socon doonaan. Gebagabadiisana waxaa la sheegay in si wada jira loo raadi doono qaaraan, qaaraankaasina uu yahay maadaama Trump iyo dowladdiisu ay ku dhawaaqeen in la hakiyey ee dhaqaalihii ku baxayo 500 milyan ka badan ah lacagtii loogu talagalay dhinaca farsamada howlgalka AUSSOM, in markaan la helo beddelkeeda. Halkee laga helaya? Si wadajir in loo raadiyo ayuu qorshooya, iyadoo la kaashanayo Midowga Africa si loo ilaaliyo amniga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qorshuhu uu yahay in dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya ay kaalin ku yeeshaan ama ay ka qayb qaataan raadinta dhaqaalaha, taasoo loo marayo markaasi dhinacyada muhiimka. Halkee laga raadinaya? Ma Maraykana warqad loo qoraya dib in markaasi uu soo fasaxo ee December wixii ka dambe dhaqaalaha ku baxaya AUSSOM, mise dalal kale, mise ururada kale caalamiga ah ayaa la dul saari doonaa khidmad? Weli doodaasi, arrintaasi doodaa ka taagan, laakiin waxaa la go'aamiyey 2da sanee soo socota ciidanka AUSSOM inay sii joogaan Soomaaliya, sifo kastaba ha ku joogaan. Dhinaca kale waxaa kulan yeeshay wasiirada gaashaandhig.
Waxaana sidoo kale la sheegay in iyaguna ay go'aamiyeen abay walaac ka muujiyeen amniga Soomaaliya iyo awoodda ciidanka Soomaaliya. Kulankan wasiirada gaashaandhigga dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya ayaa lagu muujiyey walaac ballaaran oo ku saabsan xaaladda amniga ee dalka iyo sidoo kale awoodda ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Kulankan waxaa lagu sheegay in ciidamada Soomaaliya weli ay wajahayaan caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin weerarka joogtada ee kooxda argagixisada ee ku tiirsanaanta taageerada dibadda iyo sidoo kale maalgelin la'aanta joogtada ee lagu dhisi karo ciidan isku filan. Marka laga warbixinta wasiiradu waxay sidoo kale carabka ku adkeeyeen inaysan habboonayn in howlgalka AUSSOM uu si deg dega uga baxo Soomaaliya, iyagoo ku taliyey in bixitaankan loo fuliyo si tartiib tartiib ah oo qorshaysan, muddo ku dhisan 18 bilood ilaa 24 bilood, si loo siiyo Soomaaliya fursad ay ku xoojiso awoodda amni, tababarka ciidan iyo ammaanka difaaca qaranka Soomaaliya. Kulankan sidoo kale waxaa lagu adkeeyey in guusha dagaalka lagula jira argagixisada ay ku xirnaa doonto dhismo ciidan Soomaaliyeed oo awood u leh inay si madax bannaan ula wareegaan mas-uuliyadda amniga Soomaaliya, iyadoo aan la isku hadlayn ciidamo shisheeye ama markaasi dhinacyo taageero ah, taasoo muujinaysa qodob kale oo muhiim. Intaas waa falaqayn ku saabsan arrimaha Kampala. Aan ku daro, kulamo duceedyo ayaa dhacay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay kulankii uu la yeesho hogaamiyaha dalka Uganda Museveni in sidoo kale sidan xogta ku heno lagu muujiyey inay muhiim tahay in madaxweynaha Uganda uu ku booriyey dowladda dhexe Soomaaliya, sidan xogta ku hayno, inay muhiim tahay in laga wada hadlo arrimaha laysku hayo. Taasina waa qodob. Dhinaca kale, kulamo kale gaargaar ayaa dhacay oo ay yeesheen taliyaasha ciidamada iyo wasiirada amniga, taasoo iyagana lagu sheegay in lagu lifaaqay natiijooyinka dagaalka iyo sidoo kale guulaha laga gaaray guud ahaanba. Qodobkaasi wixii ka soo baxa isagana dibaan ka faahfaahi doonaa. Dowladda Soomaaliya dhinaca kale aynu eegno. Dowladda Soomaaliya waxaa soo wajaha culays ku saabsan dhinaca ammaanka, gaar ahaan markii ay ku biirtay 14 dal oo saxiixay heshiis, sida la sheegay, ku saabsan arrimaha badaha iyo biyaha muhiimka ah, kadib markii kooxda Xuutigu ay dhowaan ku dhawaaqeen inay soo rogeen canshuur maraakiibta in laga qaado maraya markaasi marinada muhiimka, iyadoo la eegayo hadba natiijooyinka gaarka. Dowladda Sacuudi Carabiya iyo dowladda Soomaaliya ayaana ku jira, inkastoo isbahaysigan uu yahay dhinaca militariga badda, kaas oo lagu ilaalinayo xorriyadda isku socodka maraakiibta marinada Baabulmandab, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, oo dhammaan aysan ka fogeyn Soomaaliya, qaarkoodna ay markaasi kulaashaba. Wasiirka difaaca waxa uu sheegay in isbahaysigaasi uu yahay mid lagu aasaasay qaabka lagu xoojinayo iskaashiga wadajirka, waxaana arrintan ka hor yimid dowladda Imaaraadka Carabta oo la sheegay inay kasoo horjeedo heshiiskaas dalalku ay ku soo biireen. Baabulmandab, Badda Cas iyo Gacanka Cadan ayaa saameyn ku yeelan doona marinada istaraatiijiga isku xiran ee Badweynta Hindiya, Badda Cas iyo badda Mediterraneanka. Dhismaha isbahaysigan ayaana kusoo beegmay xilli dalalka u dhexeeya Maraykan iyo waa dagaalka u dhexeeya Maraykan iyo Iiraan oo xooggiisu markaasi ku ururay dhinaca Marinka Hormuz ee badda, kaasoo xiritaankiisa ku dhowaad uu dhammaystiran culays weyn ku keenay dhaqaalaha dunida. Marinka Hormuz ayaa horey u qaadi jiray ku dhowaad 20% dhoofinta saliidda iyo gaaska dabiiciga, halka marinka Baabulmandabna la sheegay 12% inuu yahay isagana marinka labaad ee ugu muhiimsan marka Hormus laga soo tago. Marinka isku xidha Baabulmandab iyo Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaana wajahaya weerar isdaba jooga oo ay fulinayaan dagaalyahanada Xuutiga dalka Yemen iyo sidoo kale duqeymo kala duwan, taasoo muujinaysa inuu yahay qodob kale oo isagana culayskiisa leh marka loo eego warbixinta. Wakiilo ka socday 43 dal oo ka mida 51-ka dale lagu casuumay ayaa ka qayb galay kulankaasi lagu aas-aasay isbahaysiga ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Wasaaradda difaaca dalka Sacuudiguna waxay sheegtay in wafdi ka socda Midowda Yurub uu sidoo kale kulankan ka qayb galay, suurtagalna ay tahay iyaguna inay kusoo biiraan. Midowda Yurub ayaa horay Badda Cas uga fuliyey howlgal lagu tilmaamay aba lagu ilaalinayo maraakiibta oo lagu magacaabo markaasi howlgalka ugu muhiimsan, inkastoo aysan caddayn sida isbahaysigan Sacuudigu u hogaaminayo markaasi uu uga duwanaa doono howlgalka Midowda Yurub. Dalal kale ayaa la sheegay sidoo kale inay saxiixeen heshiiska isbahaysiga ah oo kale ah Turkiga, Kuwait, Baxrain, Qatar, Jordan, Masar, Bakistan, Jabuuti, Soomaaliya, Bangaladesh, Yemen, Sudan iyo sidoo kale Maldives iyo wadanka Comoros. Waxaa si gaara loo xusay Imaaraadka Carabta iyo Cumaan inaysan ku biirin isbahaysigan, inkastoo ay leeyihiin dana amni oo lamida kuwa dalalka xubnaha isbahaysigan ku biiro kalay. Albaabka markaasi aba abaabulkan wuxuu u furan yahay dalal kale oo doonaya inay ku biiraan axdiga isbahaysigan. Marka la dhammaystirana habraaciisa qaran ayaa lagu markaasi bayaami doonaa, sida lagu sheegay wasaaradda difaaca dalka Sacuudiga. Dalalka marka ka qayb galay sidoo kale waxaa la sheegay inay wadaagaan dhammaan ahmiyadda in ammaanka baduhu uu yahay mas-uuliyad wadajira, isla markaana isbahaysigan isku duwidda dalalkan ay yihiin tiirka ugu muhiimsan ee lagu wajahayo khataraha badda wadajirka iyo sidoo kale kuwa ka gudbaya xuduudaha dalka. Bayaankan laguma sheegin maraakiibta ama diyaaradaha markaasi dalkaas uu ku biiri doono howlgalkan isbahaysiga ah ama inta kaalintiisu ay leegta. Hase yeeshee howlgalkan la qorshay waxaa ka mid noqon doona wadaagista sirdoonka, macluumaadka, qorshaynta howlgallada, qabashada dhoolatuska wadajirka ah iyo fulinta howlgallo dhinaca badda ah oo ciidanka badahaasi ama dalalka ciidanka badahaasi ay leeyihin ay ka wada qayb qaadan doonaan. Isbahaysigan laguma tilmaamin mid difaac oo kaliya oo aan markaasi lagu bartilmaamaysan dowlado gaar, laakiin waxaa lagu tilmaamay inuu yahay howlgalka ugu xoogan oo la dhisayo 2026. Sacuudi Carabiya waxaa loo aqoonsan yahay xubin aas-aasa ah, waxaana sidoo kale dalkaasi laga dhigi doonaa xarunta dhexe yani sbaceka isbahaysigan, inkastoo bayaanka aan lagu caddayn halka saxda ee xarunta rasmiga ay noqon doonto. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa toddobaadkii lasoo dhaafa kusoo rogay Sacuudi Carabiya xanibaad dhinaca badda ah, taasoo carqaladaysay shixnadihii saliidda loo wareejiyey dhinaca badda cas. Tani marka waa markii dagaalka Iiraan uu bilowday dabayaaqadii bishii February, isla markaana uu si dhaba u xirmay marinka Hormus. Sacuudi Carabiya waxaa awoodda ama waxay awoodda inay sii wado dhoofinta inta badan saliideeda, taasoo lagu sheegay inay la kulanto culaysyo waaweyn. Arrintan waxay suurto gelisay dhuunta shidaalka ee Bariga Dhexe, taas oo warshadaha sifaynta saliidda Bariga Dhexe Sacuudigu ay ku xiraan dekada Yanbu ee xeebta Badda Cas. Saliidda Sacuudiga halkaasi laga dhoofiyana waa inay martaa Baabulmandab oo ku yaala inta u dhexaysa Eritrea, Jabuuti, Yemen iyo Soomaaliya. Gobolkan waa waxa uu ku wajahan yahay mariimo muhiima, waxaana gacanta ku haya Xuutiyiinta, taasoo kooxdan u siinaysa awoodda istaraatiijiga ah oo ay ku bartilmaamaysan karaan dhammaan aagaga muhiimka. Magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ee Somaliland ayaana ah, sida la sheegay, aagga ugu culus marka la eego oo isbahaysigan uu saameyn ku yeelan doono, taasoo suurtagal ka dhigaysa isbahaysiga ciidamadaas wadajirka ah inay geli doonaan markaasi Uganda, aan idhahdo cafwan, waxa weeyaan Berbera Somaliland, halkaasina ay saameyn ku yeelan doonaan. Almuhiim, qodobkaasi dibaan ka faahfaahin doonaa. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Wixii soo kordha dibaan ka faahfaahin doonaa. Ila joog.